Weydiinaya waana iga daaqdiyaa. Why 24 hours aad u jeceshihiin dadka inaad ka hadashaan? Heblaayo iyo heblaayo baa isdagaalay, hebel iyo hebel baa isdagaalay. Dadkaanayto aad ka sheekaynayso, mataqaanaa, oo agtaada adiga qiimaha weyn kale, ani agteeda qiimo kama laha. Ma fiirsado, ma aqaano, shaqo kuma lihi. Anigu haddaan ku aqaanin, mataqaanaa, 2 weeks ago, hadda kuma aqaano. Idinka meel ku dheg baad leedihin, ma fahanteen? Wallaahi waa bilahi waa talahi, mataqaanaa, 2 weeks ago haddaan afka wax ku kala goosan jirno xaggii Soomaalida oon ku kasaayo, one day I will just stop talking to you. Kumana kasaaye, waxna kama qaban karti. Do you know why? Maxaa dhacayna ku sheegay, dhegeyso. Anigu I don't like the people oo inay subax kasta kacaan the same thing sameeyo. Subax kasta hadaad kacdo, for example, let's say the easiest thing baan ku sheegay, dhegeyso. Subax kasta hadaad kacdo ood qabaysato ood shaqada tagto ood kasoo noqoto ood soo laabato ood fadhiisato ood film fiirsato, and tomorrow at the same thing samayso, I will never be your friend. Never. It's just me. Inaa xanaaqdadu ma baahna, ma fahantay? Because adigu aniga ima tihid, ma fahantay? So dhiigga isku kari, aday ku taala. Anigu horta naagaha Soomaalida saaxiibtinimadooda ma jecli, because the reason aan naagaha Soomaalida saaxiibtinimadooda jeclin waxaa waaye naagaha Soomaalidu waa malayacni. Naagaha Soomaalidu, they love inay dadka xantaan, they love inay dukaamada Soomaalida aadaan, they love meelaha inay soo socdaan, ay meelaha ka sheeksheekeeyaan, oysan, mataqaanaa, wax kala qabanin. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inay kacdo oo isna like ay inay tahay. No, it's the facts. Waxaa laga yaabaa gabar Soomaaliyeed inay saaka kacdo oy dukaanka aado oy shaqo aado oy telefoon ku hadasho oo ilmaha cunto u kariso, haddayna ilmo dhalinna ay meeshaas fadhido oy maanta dhan, "Allah, heblaayi heblaayana slaynay TikTok baa layidhi, kaale account fake aan qaadanoon fiirsano." Why will I watch some inaa qof kale account fake samaysta? If I wanna watch you adoo dagaalamaysa, mataqaanaa, account-kayga saxdana soo qata ku fiirsanaya, because I don't give a fuck waxaa ka leedahay. Number one, TikTok adigu ma lihid. Number two, why kaaga cabsanooya? Who the fuck are you in the first place? So marka anigu qof bini aadanaba haddii uu the same thing sameeyo, mataqaanaa, I will never be their friend, never, because waa boring. Qofkaasito waa boring. Haddaa subaxii markaad kacdo, maqribkii, casharkii, cisaagii at the same thing samayso, you are boring, your life's boring. And gabdhaha Soomaalida, the reason aanan kula saaxiibi karin, mataqaanaa, anigu markaan ummadda kale ku dhex jiro, markaan keligay ahay, I would never think waxaana sameyn qof baasaan ku dhahaye. Never. Maskaxdayda kumaba soo dhacdaba inaan soo kaco oon dhaho, "Alla qaawanay, waxaanay taha samaynin, waxaan baa kugu dhici doonee ama qofkan baa waxaan ku dhihi doonee," because I really don't give a fuck dadka kale waxay iga aaminsan yihiin. The end of the day, nolosha anaa iskaleh, anaa ku nool, anaa ka dhilaysta, anaa ka sharmuutaysta, anaa ka qaxbadaysta, anaa ka alqaxaabaysta, anaa ka madaxweyne ah, anaa ka ra-iisul wasaare ah, anaa wasiirka ah, anaa xoghayo ka ah, anaa aabaheed wastada noloshayda, mataqaanaa, anaa maamula. So why will I give a fuck qof kale wuxuu i dhihi doono, ma fahantay? And meesha ana naag Soomaaliyeed kula saaxiibi karin hadda ku sheegay, dhegeyso. Naag Soomaaliyeed maanta dhan waxay ku fikiraysaa, qofkani muxuu odhan doonaa, waxaan ha samaynin, waa ceeb. Keligeed markaad joogtiin waxay rabtaa, ama ajaanib dhex joogtiin, everything inaad samaysaan. Qof Soomaaliya markay aragto, she will be thinking inay hooyadeedii aabaheedu qofkaasita yahay. So this what gonna happen. Marka kalsoonideydii baa hoos u dhacaysa, and I don't want inay kalsoonideydu, mataqaanaa, ay hoos u dhacdo. Gabdhaha Soomaaliyeed markaan ku dhex jiro, kalsoonideedu way luntaa. Saas darteed baan anigu gabar Soomaaliyeed, mataqaanaa, saaxiib la noqon karin. Taan 2 maalin la saaxiibo, maalin saddexaad waan sanifa. Naag kasta oon saaxiib la noqdo inuu kuu sheegi doonaa. One day I will wake up and I will send you a message aan ku dhihi doono, mataqaana, "I cannot be your friend." Dadka nooma qaqariyaan, mogtahay. Dadka way jaraana, waxay dhahaan lama sheekaystaan. No, aniga I'm gonna send you a message, I will tell you the reason. Kabacdina waxaan ku leeyahay, "We cannot be friend, we cannot be friends. Maca salaama." Inaas cayna maaha, inaas jiijiidana maaha. Waa waxay 100 shan igula colowday waaye dee.
Wallahi bilahi talaahi, waa waxay 100 shilin igula colooday. 100 shilin xagee igala colooday? Horta 100 shilin xagee igala colooday? Ma idinka sheekeey weligii? Idinku dagaalkun baad aragteene, guys, dagaalka bes ma aragteen idinku? Moogtahay sheekadu meesha ku bilaabmatay idinku meedaan arkin. Waxaa dhacay, mataqaanaa, waxaan aaday Finland. Finland markaan aaday, qof baan gurigiisa aaday. Qofkaan gurigiisa aadnay, gabaraan gurigeeda aadnay, gabar guriga, astaqfirlah, ma aadin. Airbnb baan haystay, Airbnb-gaan haystay, Airbnb ya, Airbnb baan haystay, Airbnb-gaan haystay. Maxaan dhahdaa, gabar baa marka gabdhaha ii imaadeen. Gabdhihii ii imaadeen, hadda ka horna gabadhaas 100 maray ku dhahday, "Queen Qaawani bar, Queen Qaawani bar, Queen Qaawani bar." TikTokeedan fiirsha iyadoo shiishad cabaysa oo timo guduudan xiran. I'm thinking, "Hell no, I cannot be friend with naagtaanito. I cannot be fucking bad with naagtaanito. No, I can't." Anyway, kabacdina TikTokiyaan sii fiifiiriyey, ayadoo waxaan ku dhahay futo yaroo tig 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 ka siinaysa inay reebaadiye tahay. Markaas ujeeday, moogtahay, because I kind of think like naagta reebaadiye waa isma fahmayno, because anu qofka hadalka taagtaagan leh, qofka oo mataqaanaa sida nimanka ula labista, naag haddaan arko sida nimanka u labisato, waan ogahay isma fahmayno, because naagtaasita mataqaanaa wax kale kama shaqaysa, maanta dhan nin bay ka shaqaysaa. Naag haddaan arko, weligay arki maysa anoo sa nimanka u socda, weligay arki maysa anoo sa nimanka u hadlaya, because I don't wanna be nin, mugtay. Naag kasta oo haddaad aragto, mataqaanaa, sida nimanka u labisata ama sida nimanka u socota, ma aragtaa, isfahmi maysiin, isfahmi maysiin. Anaa kuu sheegay, wala idin isfahmayn. So waxaan arkay iyadoo dhar militariya iyo wax xirxiran oo meeshaasito, mataqaanaa, beerka u jijiifta oo qori haysata. I'm thinking, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, what the, maxaa meesha ahaniita, mataqaanaa, socda? But anyway, wallahi wallahi, military dharkiisa inay soo xirato, mataqaanaa, bay beerka jiibsan jirta inay dagaal galaysa camal. Cariyaa xasuusta 100 shilin, 100 shilin ii sheeg TikTokeedii hore? Guys, guys, yaa xasuusta 100 shilin TikTokeedii hore? Horta qof ma xasuustaa 100 shilin 2019? Naa jabraa kuwase naga tag. Aniga wakaasito like qof waa naagtaanito, mataqaanaa, reebaadyo caadi ahaan jirtay, qori inay qaadato, gidaar inay naasi anu idiin sheeg, wallahi bilahi tala been. But anyway, ayaa waxay dhahday, maxaan dhahdaa, Queen Qaawan le baro. Markaan TikTokeeda arka, waxaan dhahay, "I don't want her inaan barto." Habeenkaasayto baa lay keenay. Fahantay? Markii habeenkaasayto lay keenay, gurigay soo gashay. Guriga markay soo gashay, waxay xirantahay weygaroo cas, waxay xirantahay juba suud yar. Waan labisanay, banaankaas ku raacnay. Kabacdi maxaan dhaha, banaanka markaas ku raacnay, waa soo noqday. Waxaan dhahay, anuu kabahan xidhnaaba waxay ahaayeen see through, see through kabaha oo ana mataqaana waxaa laga sameeyaa caag. Kabaha marka caag laga sameeyo, dhulkuna wuxuu ahaa qabow. So clubka intaanaa gelina lineka ku jirnay baa waxaa dhacday farahaygii baa qaboobeen. Kabihiina, mataqaana, maadaama ay caag ahaayeen, waa isku soo aruuriyeen saas. Soo farahaygu saasay isku dul saaran yihiin lugaha, ma istaagni kari, waan istaagi kari waaye, ma fahantay? So I was like, "I'm gonna take Uber." Ani gurigayga u laabanaa. Okay, waa ku raacaya. Way soo raacday, gurigaas ka imaanay. Maxaan dhahdaa, meeshan bay fadhidayaa, indhaheedu way gudguduudan yihiin. Anigu cabitaan baan cabayaa. Waxay tiri, "Cabitaan ma cabo." Wallahi beena umalaysi, guys, wallahi bilahi tala beena umalaysi. Waxay tiri, "Cabitaan ma cabo." Okay, anigu cabitaan baan cabayaa. Indhaheedu masarkan camal bay noqdeen, because cabitaankan aan cabaya rabtaa, xaraarad baa haysa shikana. Waxayna igu tiri, "Cabitaan ma cabo," so ma cabi karto. Ma fahantay? May fahmaysaa waxaan ku leeyahay? Xaraaradda indhaheeda ka muuqata, Ilaahay unbaa ogo. Indhihii inantii way guduuteen. Aniguna miiska qaybtiisa kalaan fadhiyaa oo cabitaan baan iska cabaya, waan bashaalayaa.
Siday marba u wareegaysay ee musqusha u galaysay ee kasoo baxaysay ee musqusha u galaysay ee kasoo baxaysay bay igu tiri, "Waxaan cabaysa maxaa waaye?" Markaa waxaan ku dhahay, "Waxaa waaye waxaa la dhahaa Hennessy." "Hennessy maa la dhahaa? Haa, bal ii dhiiban dhadhamiye." Saan buu qabatay, qalam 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 qalam. I'm thinking like, usudii gur cabitaan ma cabo, wuxuu waa macaan. Anigu weliga cabitaan ma cabiriba, laakiin waan rabaa inaan cabay marka ku tahay. Markaas ito mataqaanaa aan fiiriya, waxaan ku dhahay, inaa dhegeyso na, anigu haddaad cabto iyo haddaanad cabin ya iyo haddii kale, dee shaqadayda ma fahantay? Shaqadayda mataqaanaa ma ahan. Wallahi, wallahi, koobkan istaa kurinta iga qaaday. Hadda waa naagtii, ma cabo, ma cabo, ma cabo, ma cabo. Anigu waa iska ogaa inay cabto because indhaheeda guduudka markaan iska baashaalaya mataqaanaa aan ark baa u jeeday. But anyway, koobkii bay isku qabatay, qalalam. After that, shot to shot, shot bay qaadatay, another shot, another shot, another shot. Siday shotba to shot u qaadanaysa, nin bay wacday. Ninkiibay waxay dhahday, "Waxaan rabaa buufin." Ninkii baa buufinkii keenay. Qofku waa xogolaf, inta yar buu leegyahay. Militariga halkay ka keentay inaan kuu sheegay, dhegeyso. Ninku militariga oo mataqaana xadka Raashiya iyo Finland fadhiyo weeyaan, waa Soomaali. So qofka inta yar buu leegyahay. Markaan arkay waxaan dhahay, isagoo dharka militariga xiran buu noo yimiday. Se waxaan dhahay, oo kaalena waxa weydi, dharkii militariga xiran jirta ma ninkan baa lahaay? Haa, maca qoriga isaga iskale. Okay, qofku inta yar buu leegyahay, ma fahantay? Oo wuxuu ka yimiday buurahaas iyo meelahaas ku jira. Militariga buurahay ku jira, mugtahay. Faraha qolfaa ka saaran, lugaha qolfaa ka saaran. Waxaan ku dhahayay, subxaan Allah, qofku wuu rafaadsan yahay. Buu igu dhahay, "Walaal, ma qabaysan karaa?" Saa waxaan ku iska qabayso. Musqushii buu galay, wuu soo qabaystay. Markuu soo qabaystay, miiskuu soo fadhiistay, buufin buu wadaa. Buufinta markuu wado, waxaan ku dhahay, buufin buu wadaa. Buufinta iyo cabitaankii meesha laisku dardarsay. Buufintii aan xabad qaatay. Dhulku waa qabowga adduunka jira, mogtahay. But for some reasons dharkiisii iyo dharkeedii isku shiir bay haayeen. Wallaahi naase bay ku sheegeen, labadooda waxbaa ka wada urayay, because iyadana mataqaanaa hygiene fiican ma qabto, isaguna hygiene fiican ma qabo. Iyaduna way urtaa, ma urta, way qabaysataa, balaakiin waa dadka oo mataqaanaa barafuunada kilkilada ku shubta. Qofku barafuunka kilkilada ku shubta, mataqaanaa agtiisa ma istaagi karta. Asalkeedana waxaa jira dad jirkooga uro. Gabadhaas waa saas, wallaahi, qofkii og istaago dhan uu kuu sheegi doonaa. Anyway, asigii iyada waxbaa ka wada uraa. Anigu sankayga sensitive. Waxaan ku dhahay, jikadii waan fadhii kari. Marka jikadu way weynta, gurigu waa gurweyn gurigaan haystay. Cabaar meesha markaan fadhino waan fadhii kari waay, waan iskaga tegey. Waxaan ku dhahay, luuq yar baan galay, luuqaygaan buufinta iskala galay. Waxaa soo baxay biyihii musqusha ka soo cararay oo waxaan ku dhahay fadhigii oo dhan jooga. Waa yaaba, waxaas dhahay, maxaa qaldan? Mise meesha yaaban eegaba ilaa show ninkii naagta waxay ku dhex dabaalanayaan, maaragtay, baalka baada kaarka musqusha yaalla. Ma laba qof buu qaadaa oo ku dabaalan kara baada kaar? Balaaya ku aragtay. Waana ku dhahayn. Aniguna markaas wixii dhan intay iga baxeen baa waxaan ku fikiray, maku sheegay, because gurigu yaran biyo ahaa, lacagteeda la qaadan wayaa. Aa musqushii waxaan ku dhahay gam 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 ku siiya. Waxaan dhahay, waxaan ku weydiiyey, ma waalan tahay? Maxaa qaldan? Saa waxay dhahday, anaa imika masaxay biyaha. Biyihii bay masaxday, anna biyihii baan la masaxay. Anigu marka waa iska seexday. Subaxay habeenkii waa lasu kay dulwasay. Waaba siigeysan lahaa haddaan soo jeedi lahaa, laakiin waan hurday, ma fahantay? Wallah waa siigeysan lahaa haddaan soo jeedi lahaa, laakiin waa hurday oo ma ogeyn markii laiswasayay, ma fahantay? Ba subaxii baan ogaaday in laiswasay, because subaxii markaan soo kacay, anu waxaan ahay dadka subaxii adduunka meel kastoon joogo horaan u kacaa. Yep, subax anu dadka hurdamayay, mogtahay. Hadday cadceedu soo baxdo anigu ma seexan karo. Cadceedu hadday dhacdana anigu ma soo jeedi karo. Habeenkii waan seexdaa, maalintii waan soo jeedaa. Subaxii baan hore soo kacay, ninkii naagtii qaawano meesha fadhiya. Ma fadhiyaana, way hurdaan. Aayar baan kasoo dul taltallaabsado, waan baxay, Starbucks baan aaday, cabid waxaan soo gatay quraac, ayagana quraac baan u keenay. Way soo fadhiisteen, iyagona cadayn bay quraacday cuneen. Okay, bas maalintaasaan gabadhaas arkay, ma fahantay? And that was the last time aan arkay. Marka waan baxay Budapest, Farsiiska horta aaday. Farsiiska markaan aaday bay soo wacday, waxay ku tiri, "Farsiiskan joognaa, anigii heblaaya ma ku imaanaa?" Waan ka dhuuntay because intii yaradan ka bartay iigu horreysay, moogtahay.
Waan ka dhuuntay. Haddana isbuucii dambe waxaan aaday Budapest. Budapest marka waxaan la socday dad oo VIP, ma fahantay? So waxaan haysanay literally guri intuu leegi aanad malaynaynin. Gurigii maxaa laiga wada tegay. Marka aniga isbuuc baan sii joogayaa meesha. Anu guriga ma qaadanin, dad baa kiraysta guriga, ma fahantay? Ba gurigu intuu leegi ma malaynaysay ay isaa wacday. Marka Budapest iyo ii sheeg Vienna wax yar baa loo kala socdaa. Instagramka ka aragto waxaa leedahay, "Saaxiiban ku imaanayni, heblaaya ku imaanayna, tareenka unba inta naga jira, iminka haddaan soo baxno galabta ku imaanaynaa." Okay, adhe kaale. Way imaadeen. Habeenkii waa iska baabaashaalnay. Anu waaba daalanaa because baashaala kasoo ragay, ma fahantay? 2 habeen bay sii joogeen. Taase markaasay igu dambeysay. Waatan maxay bilowday maku sheega? 24 hours bay soo wacaysaa. Waxay rabtaa 24 hours telefoonka inay ku jirto oy heblaayo ka sheekayso. Hadday heblaayo ka sheekeynayna, mataqaanaa, inay aniga igu soo kala jeesato ay falanqayso. Waxaan social mediaha markaan live aaday aan dhahay, aniguna liveka iminkaan ku jiro, mataqaanaa, 2 daqiiqa ka bacdi haddaad i weydiiso oo dhahayso, "Queen Qaawane, maxaad ka hadlaysay?" Do I remember? No, because I don't want to remember, because I don't care. Ma fahantay? So waxay rabtaa inaan livekii ka sheekayno. Qofkan baa kaman, qofkan baa sidan yidhi, heblaaya san dhahday. Wax allaaliya wixii dhahda Queen Qaawan baa naaga qaanaana, mataqaanaa, luuqay ku haysataa. Anything oo naag, mataqaanaa, one day dhahda Queen Qaawan baan kasaaya. Iyo anagoo livekana waa nacay, because whenever aan live aado waxay rabtaa inaan soo qabto. Oo haddaan dhaho buurtaasaan kasoo booday, aniguna buurtaasaan kasoo booday dhehaysa, car waa kaase livekayga hore soo raadiya. Naagtaasayto hadda gadaal markaan waxasuusta, mataqaanaa, she literally wanted to be me. Weligaa ma aragta qof raba inuu ku noqdo? Beriga hore waxaas dhihi jira, maku sheegaa, dadka waxaas u fiifiirsada ma ahayn. Ba hadda markaan gadaal ka fiiriyo, mataqaanaa, warabul kabca, waxay rabtay inay Queen Qaawan noqoto. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, mataqaanaa, waxay rabtay Queen Qaawan inay noqoto. Waa ayaa naagta, waa siilkii hooyada. Anyway, so naagaha Soma, so ani markaan waan fahmi waay, moogtahay, because I hate naag maanta dhan isoo wacda. I hate qof maanta dhan telefoonka igu jira. I hate, mataqaanaa, maxaa dhahay, qof oo maanta dadka ka sheekeynaya. I hate qof wuxuu hadda igu arkaba inuu baxo soo gadanaya. I hate haddaan maanta timaha blue kasoo dhigto, qof timaha blue kasoo dhiganaya. Maanta haddaan aan dhaho, beritoole waxay u hadlaysaa sayda. So she was mirroring me. I was like, "Nah." So message u diray, waxaa ku dhahay, "Fiira baayo, you are not a bad person," ku dhahay, ma fahantay? Waa ku jeclahay, gabar walaashayaa tahay, ba uma malaynaya, ku dhahay, ani adigu inaan saaxiib noqon karno. Wax kalena kuuma rajeynaya. Waxaan ku dhahay, kheyr badan baan kuu rajeynaya. Waa naagtii ugu horreysay Soomaaliya oo, mataqaanaa, message aan u diro waxaan say wallahi ka ahayn, ma fahantay? Oo aan say wallahi ka ahayn. Faanka jooji. Oo maxaan ku faanayaa baa layidhi. Qurxi, adiga laftarkaaga inaad aniga i noqotaa rabta. That's why you watching me. Yeah, why you pretending like inaad rabin inaad Queen Qaawan u ekaatid? Isn't that the reason of every day commentkayga u joogtana bay, maxaa cuntaa, maxaa cabtaa, maxaa isku caataysa, abbaay, waa qurxoon tahay? Car, you wanna look like me because quruxdeedaad ogtahay, ma fahantay? So chill the fuck down. Sheekaa ka sheekeynaya, adiga wax alaale wax kaaga socotaa ma jirtee. Kalsooni daraa haysa, moogtahay? So isla markii bay soo booday, "Girl, faanka jooji." Oo maxaan ku faanayaa la dhahay? Mama faanin, sheeka ka sheekeynaye. Cuqdadaa ku haysaa baa macaant, ma fahantay? So honey, isdeji. So marka waxaa ku dhahay, message u diray, ilaan show naagaha qaxootiga Soomaalida, ma taqaanaa, Queen Qaawan qaxooti kastoon arka, mataqaanaa, ana ugu reer magaalsan. Wallaahi inaasan beenka kuu sheegin, mataqaanaa, qof qaxootiyo Soomaaliyeed weligaa la kulantay oo Queen Qaawan ka reer magaalsan soo arag, soo arag. You will never see, weligaa ma arkaysid. So qaxooti naagtii oo qaxootiga ahayd, mataqaanaa, ina tugii qaxooti baa ahay. Message u diray, messagekii ila show naagaha qaxootiga Soomaaliya ka imaada lamaba dhahaaba saaxiib ma noqon karno. Tay igu dhigtay Ilaahay baa ogay. Way soo wacday, way soo wacday, darararag darararag. Oo maxaad ii soo wacaysaa? Oreer waaba kuu sheegay, waxaan ku dhahay saaxiib ma noqon karne. Horta maxaa la xanaaqdiin qof haddii ku dhaho saaxiib ma noqon karno? Kuma caayin, kuma aflagaadaynin, waxba kuguma samaynin. I just literally told you saaxiib ma noqon karno. Way saa wacday, heblaayay wacday, heblaayadii kale wacday, heblaayadii kale wacday, heblaay.
So block aa saaray. Instagramkeen aaday, block aan ka saaray. TikTokan aaday, block aan ka saaray. Sanad bay aamusnayd. Mudnana male, moogtay? Hadday ku caynayso, weligeed keligeed meel kuusoo fadhiisan mayso. Always qof bay soo kaxaysataa. You will never see her keligeed ayadoo live saarno qof ku dhegan. Always qofay haysataa, ma fahantay? Live ay soo fadhiistatay, soo cayday de. Inta amaal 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 dugle ay soo kaxaysatay. So anigu gabdhaha Soomaalida saaxiib ma la noqon karo. The reason aan gabdhaha Soomaalida saaxiib la noqon karna waxaa waaye, mataqaana, it's not like inaan necbanahay. It's just the fact that, mataqaana, kalsoonideeda hoos u dhacda markaan gabar Soomaali saaxiib la noqdo, because ayaga, mataqaana, dadka u nool yihiin, aniguna dadka uma nooli. Haddaad sayda camal tahayna, mataqaana, oona dadka u noolayn, naag Soomaaliyeed saaxiib lama noqon kartid, because haddaad naag Soomaaliyeed saaxiib la noqoto, kalsoonidii kaa dilaysaa. Naag Soomaaliyeed waxaa u nooshahay inay iska dhaadhiciso heblaaye iyo hebel, ma fahantay? So if you are like me, oonad mataqaanaa ood kalsoonida kalsooni fiican aad haysato, oonad jeclayn, mataqaanaa, dadku inay maskaxda kaa dilaan, ay kalsoonidaada hoos u dhacdo, gabar Soomaaliyeed ka fogow. Gabdhaha Soomaalida, mataqaanaa, korkaas ka jeclow, but stay away from them, because hadaa la saaxiibto, waxaa dhacaya, mataqaanaa, adigoo qof iska free ah oo, mataqaanaa, waxba waxba, maxaan dhahdaa, aysan kaaga jirin oo nolosha iskaga nool, aad naag Soomaaliyeed saaxiib la noqonaysa. Maanta dhan maskaxdaada waxay gelinaysa kuu sheegaa kan ka fikir: hebel baa yiri, heblaayaa tiri, maxaa laynaga sheegi doonaa, sidan baa la yiri, sidii kale baa la yiri. Kuma jiri karo, mataqaanaa, maanta dhan sidan baa la yiri iyo heblaayaa san dhahday. I wanna live my life. Nolosha anaa iska leh, noloshaanaa rabaa inaan ku noolaado, ma fahantay? Waxaana rabaa laba nolosha saa raba inaan ugu noolaado. So that's the main reason aniga gabar Soomaali saaxiib la noqon karin, because I came with them. I cannot with them. Because mar kasta waa arkay, waxay dhahaan, "Oh, maxaa noo nacban tahay?" Naa idinma necban. I just say like, I cannot be your friend. Wax weyn maaha, mugtay? Qofku hadduu ku rabaha ku dhahaa, mataqaana, saaxiib ma noqon karno, inaad colaad u qaadid ma. Qofan hadda maanta hadduu message ii soo diro oo igu dhahaa, mataqaana, qaawanay, saaxiib ma noqon karno, that's fine, because intaasoo kunoo qof baa jira, mogtahay, adduunkaaneeto. Adi haddana rabin saaxiib inaad la noqoto, qofkaana raba saaxiib inaad la noqdo.